Kole dhaarta aynu marayna waa la wada garanayaa khatarta ay leedahay haddii laga baxo. Marka qof walba marka uu hawl qabanayo oo hawsheena dee danteena dhammaanteenana inaynu qof walba dhaartaa uu marayna qalbiga ku hayo, aanay noqonin mid lagaga baxo halkanun adduun iyo aakhiran. Maana haddii aad sideeda uga soo baxdana aakhirana waad ku liibaanaysaa, adduunkana waad ku liibaanaysaa. Wixii la isku ogaa baad ka soo baxday, shaqadii lagu daraa sideeda u qabatay. Haddaad ka baxdaan labada waad ku khasaaraysa. Markaa qof walba waxaan soo jeedin lahaa dhaarta khatarteeda ay leedahay qof walbaba inaad qalbiga ku hayso inkaad shaqadaha qaranka hayso. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya in aan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, in aan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharcigii cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Bilahi towfiiq.
Waxa ugu horeeya oo aydu maanta gudageli doontaan sahamintii goobaha. Doorasho isku sidkanoo isa saaran baynu qabanaynaa. Sidaad shalay tole la socoteen, saddexdii xisbi qaran ee hore iyo toddoba urur siyaasadeed oo 10 isku noqonaya ayaa ka qaybgelaya doorashada. Laba ballot paper bay yeelanaysaa. Haddii 10-kaa urur 10 muraaqib soo dirtaan iyo xisbi, goobtii waxaa ka howlgelaya 10 wakiilada xisbiyada ah iyo afar ama shan qof goobaha. Qaarna shan baa ka howlgeli doona, qaarna afar baa commissionka ka howlgeli doona. Ay dheer yihiin qoladii observerska ahaa. Waxaa laga yaabaa inaynu u baahano 20 qof meelay fadhiisanayaan iyo kuraastii iyo miisaskii ay ku fadhiisanayeen. Waxaa laydinka baahan yahay muddada sahaminta in aydun si qoto dheer oo ka fiirsasho leh aydun hawshaa usoo samaysaan, weliba magaalooyinka oo ah meelaha ugu muhiimsan, tirada dadkuna ay aada u korodhay. Waayo doorashadii ugu horreysay 700,000 baynu ku galnay 17-kii, markii dambe 1 milyan baynu ku galnay, 1,200,000 baynu maraynaa. Goob kasta waxaa laga yaabaa intii 17-kii lagu galayna iminka laba jibaarantay oo tirada sanaaduuqda la dhigaya ay ka badatay intii hore. Marka waxaa laydinka doonayaa inaynu si gaara aada iskaga saartaan xil arrintan.
Kan dee tababar baa ka qaadateen. Tababarkaasi waxa weeyaan dee waa wixii aad ku shaqaynayseen baa la idin baray, waa la idin dhaariyey oo kitaab baa la idin mariyey. Doorashadana waa xasaasi. Waxaa dhameeyey kolley hadalka intiisii badnaa oo dee shaqadana aada u yaqaanay Commissioner Siciid baa dhameeyey. Anigu waxaan idinkula talinayaa kitaabkaa horta aa marteen inaa sidiisa ugu dhaqantaan oo commission ahaan aa ku matashaan, oo idin reer ku matelin, oo idin xisbi ku matelin, oo aan kala jiidasha idinku dhicin, oo aad tihiin shaqaale u shaqeeya commissionka iyo danta qaranka. Dadkeeni waa ogtihiin oo waxa kala qaybiya waa qabyaalad. Qabyaaladda inaa idinku ka madhnaataan oo aad noqotaan garsoorayaashii dhexdhexaadinta ee dadkaa tartamaya. Waxaa matashaan commissionka, ma matashaan qolo, ma matashaan xisbi. Taasi waa taa. Waxaa ku shaqaynaysaana inuu noqdo xeerka. Tallaabo kasta oo aad qaadaysaan waa inaa xeerka ku shaqaysaan.
Kolley wejiyo badan baan xasuustaa kormeeradii aanu labadii howlgale aynu sameynay, aanu kusoo marnay gobolladii iyo degmooyinka. Waxaa jiray laba degmo oo aanan anigu tegin oo aanu maanta isku cusubnay, inkastoo aanu isku aragnay gobolka heer gobol. Marka horta marka ugu horeysa waxaan leedahay soo dhawaada. Mar labaad waxaan idin leeyahay, waxaan rajeynayaa insha Allah tababarkaasi inuu mid midho dhala noqdo oo shaqada aada qabanayseen uu kor usii qaado, idinka oo aada u badan tihiin dhammaantiin inaad soo shaqayn jirteen intii doorashaba ay jirtay. Marka xagga aqoonta iyo waayo aragnimada loo biqi maayo. Xaggay u dhimatee loo baqaya waxaa weeye qof waliba dhaartaa uu markii uu albaabka soo gelayey iyo imika uu ka baxayo culayskii dhaarta uu ku qaadanayo garbaha inuu ilaaliyo oo u ilaaliyo si Ilaahay ku ogyahay. Waayo godka waxaa kula gelaya camalkaaga. Xisbi kula geli maayo, urur kula geli maayo, murashax kula geli maayo, inadeer kula geli maayo. Inadeerku isagaaba odhanaya waru meydka aasoo dedejiya. Marka horta taa waa inaad ogaataan dardaaran ahaan. Badankii toddobadeedan baa lasoo eegaa oo la yihahdaa masiirkii ummaddu idinku idin saaran yahay maanta. Annaguna waxaan leenahay masiirkii ummaddu maanta idinku idin saaran yahay.
Goob kasta, gobol kasta iyo degmo kasta, sida aad idinku marka hore u sahamisaan, sidaad u nadaamisaan shaqaalahan dhalinyarada idin imanaya, sidaad usoo dhaweysaan, sida aada ugu ilaalisaan shaqadooda iyo sharciga, ayuunbay doorashaduna ay marka dambe u dhacaysa. Marka horta odayaal waaweyn baa muxuu ahaa oo soo shaqeeyey baa idinku jira, dhalinyara idinku jira, haweenku way idinku yar yihiin. Shaqadani waxay noqonaysaa shaqo aada iyo aada u culus oo u baahan alla kacabsi, oo u baahan in saxar aynu saxar tirno oo wixii inaga imanaya mar walba aynu ka hor tagno oo aynu la tashanno, isla tashanno, hadday yihiin komishineerada gobollada idin imanaya iyo hadday yihiin cid kasta oo shaqadeenna saameyn ku leh.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.